Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waan ku soo dhawaynaynaa. Shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan.
Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afkayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfac oo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay.
Anu wasiirka waxaanu arkayay inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay.
Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Somaliland shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, imikana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu uu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaarhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu u aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan. Ha la soo dhaweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay oo goosha wuxuu ka dhigay goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashi anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fihiimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimaddu baan ku soo dhaweynay, dee awalba dalkeeda iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhaweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhaweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afkayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfac oo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Maanta waxaynu leenahay inantaan adeerka wahay soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cidinaga cid bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay. Soo dhoweyntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhaweeyaan ku idhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabta wanaagganaa ka dambeeya. Maanta ay hogaamin mar hadday iyadu timi, cid damba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane. Soo dhow baan ku leeyahay, soo dhow, soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada Somaliland ku leeday.
Soomaaliya o dhan baad ku leedahay, magaca Soomaaliga dadka ku hadla o dhan baad ku leedahay. Inantaan adeerka wahayna manka wanqashi anaa bixinaya laga bilaabo maanta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacayay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin lahay soona aragnay. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagannaha. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabar reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.
Hadalkii waxaa dhammaysay Fahima oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ti intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hayo, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka bedelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka bedelayso oo ay tahay oo aan ku ogeyn oo usoo dee aan ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka bedelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay Wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso aanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa waa la anu wasiirka waxaanu arkaya inuu ujeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekadaa dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aada u xaraabo kulay yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro, waa soo dhoweynta uun bay ahayd, weliba waa daalanaydoo.
Waxaan si mug iyo milgale, qiimo leh, qadarin leh, qalbi furan leh aan u soo dhowaynaynaa walaasheen Fahiima Yuusuf Quuje oon leenahay soo dhowow, soo dhowow awow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa salaamihii kaleo dhan waa lagu siiyey, laakiin tii awownimo ee Faadumo Timacad ayaan kugu soo dhoweynaya. Awow, sharaf baad mudan tahay. Waxa weeyaan Fahiima isu sheegi mayno. Fahiimi qarankaa u baahan, ummaddaa u baahan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaananu leenahay weliba casuumadda ugu horraysa beesha Balligubadlaa samaynaysa, reer awowgaabaa samaynaya. Annagaa madaxa kugu qaadanayna, annagaa ku geynayna. Magan ma tihid, ma tihid marti, waxaa tahay halkaasay ka cabtaa, dhalad baa tahay halkan u dhashay oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid isaa kuu egayn. Awow, waad laafiyoonaysaa, waad xaragoonaysaa insha Allah biidni Illah haddii laha idhaahdo.